Ana leysan idiidi, leysan idiidi, ariike hirinyi 140 Kenyan hirinyi artigii oo ariike hiri hadda dukaankaasa haka mari abo geerad 140 ani kisi haddana ani kisiye. Walaalayaalow, may are ariike hela indhiyoy nin kuu soo daynay malaa wiilkaada raxween baa tahay ari alle i argay afkay obsu ilaahay hangirinya raxween baa tahe raxween la aqabta see loo daynaya ool ee iin laadi an raxween oo an ilaahay ii weeli. Walaalayaalow, may fadee ariike ilaha iindhi. Magagay Barey Abdullahi Warfa yaa la are block B 19 degena leysanga aha. Ariikey South Africa iyo roogan ya baabuur harta Abdalle e shirka la nagadan. Markii Abdallah shirka Abdallawki 280 ariikey ka darsadi lamaadii boqol Abdallawki inkooy mama ani baabuur ma rabi lacagaa rabaa yaa i ari hee walka siya ari wal fadheedi hooba la fadheedi 140,000 Kenya e eeslee aha ifo afartiya gas wal oo kase ay barey eeslee li are lang in kasaana male 140 eesa kasi 140 ii herti. Markii 140-kii ii herti ariikay hiri dhadheeb yaki hiri shalay meedaraan haddana katiini ka dhowi haddana stationkii Etoobiyaanka ka jar hirinye ariikay 140,000 Kenya ang hirinye isbita stationka dhayaala. Ana may faday 140-kaas kun muslimiinta isiyaan ariikay lahayn furo meeli lahayn gubi ariikay soomanye hadda owka owka walaan ka afuro bakti nijaasa oo ete sidi usan karfi idiidi hadda halkun anoo dal i duur gadna arinyo muslim ari. Walaalayaalow, dhibaa ihaay dhibwiinga ihaay eeslee aha may muslimiinta may ka faday intii ariikay lahayn furo stationkaas lahayn bi habaal noolaya ka jara dolla oo fafiiriya. Markii dolla oo fiiri anina boora iska dare tol waay ehel waay leysan idiidi hal qaado gaarsal jeeyo mal aama ilaanyay banaanka mar anito ana dhali hajiri la araawa boorni. Markii boorni ajuusi gabartee boorayan dagma kuliine ere gabartay hadda halku stationka ka booraayta. Ana muslimiinta may ku faday muslimiinta ifo may ku codsaday ariikay intii habaalaas laha iinku bii sida inka dhaqso badan habaalaas laha iinku biyo fade. Aa saasa faday walaalayaalow. Heshay markiin seedi dhibka dhan adii wedata lii ari may kaweelaas ariiko hal wedo hal hiro ariikay 3 san yaa hirinaaday 140 san afar wal hirinanaado kore idiidi ana leysan idiidi leysan idiidi ariikay hirinyi 140 Kenyan hirinyi artigii oo ariikay hiri hadda dukaankaasa haka mari abo geerad 140 ani kisi haddana ani kisiye. Walaalayaalow, may are ariika hela indhiyoy nin kuu soo daynay malaa wiilkaada raxween baa tahay ari alle i argay afkay obsu ilaahay hangirinya raxween baa tahe raxween la aqabta see loo daynaya ool ee iin laadi an raxween oo an ilaahay ii weeli. Walaalayaalow, may fadee ariikay laha iindhi habaale ka dheh jara laha iingu bi ariikay soomanyi 100 shilin afur e hadda miin helaw hadda lugaaya seede haddana lugaaya geeka sedidiis e leysan geeka kuusantay seeti shilin ma dhiibaano lankun sifadaas cad cad u goosoy dhun iyo areen. Walaalayaalow, ana ariikay yaraankay reesey ma dhalna. Walaalayaalow, may fadee intii unugay lahay indhii ariikay 140,000 Kenya yan hiri anoo eesgadawna haanasa ku basidi haanaasna ka jaraan. Muslimiinta may ko codsaday, muslimiinta may ko codsaday unugay intii ay indhiyaan 140-ka sidin ka dhaqs badan in sheenaan injeysada liiraa fool isignaad aragtaan fade ariikay hadda markii an anseed ii boori intii usa dola ii gudugi ayay may in fiiridi ari ii boori ayay ana may kiin qobade alla i aragahay afkay afu ilaahay ariikay hadda ii boori leysaagna may artay dogyay tan dhibki wedata unuga mal ama weday Allah unugay ana meela malfadaw gardambeeskaywo yaraankaywo sidii inka dhaqs badan to qaraabo helow halahiindho ariikay saasa faday ana.
Waa tahay daawadayaal, waxaan la joognaa hooyadan Soomaaliyeed oo dhibka haysta. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda 3 maalmood uu ku xiran yahay mid ka mid ah xarumaha stationka ee ku yaala xerada qaxootiga Ifo. Waxa ay sheegtay in wiilkeeda loo haysto lacag ka yar $2,000.
Waxa ayna garab ay weydiisanaysaa dhammaan muslimiinta. Hooyoy, bal ka waran culayska nololeed aad wajahaysid? Caws ayaad iibasaa, markaad beeshaadii aad u tagteen waxay ku dhaheen anaga lacagtaasi ma bixin karno. Bal
Ma bixin karna doqyay, ada warka ada wado dhaaf ay dhaheen, maaba majaro walaas ariika gaaras hal jeey hal aamoy muday midi meel bulkutumad walba ma nooka jaro ay areen an.
Waata bal muslimiinta kasoo jawaabi doona fariintaada, lambarkaaga haddaa u sheegtid.
Nambar ma qabo anna, ariikayley nambar qabo maa.
Waad maqlaysaan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa in hooyadaasi Soomaaliyeed aad kasoo farxin doontaan, wiilkeedana aad soo amaba aad usoo amaba aan idhaahde xabsigaas aad kasoo bixin doontaan insha Allah. Xilli waxaan ku jirnaa bil barkaysan ee Ramadaan, la doonayo in muslimiinta ay iscaawiyaan. Xilligan waa xilliga mudan markaasba in la iscaawiyo. Hooye, waxaan rajaynaynaa in muslimiinta ay kasoo jawaabi doonaan fariintaada.
Hayo hooye, magan Alle, magan Alle, magan Alle, magan Rasuul. Hooye, wiilkay sidii ugu dhaqso badan olooshay waa murmurtay, sidii ugu dhaqso badan wiilkay meel lahlahinga biyay ololaday karti, walaalay ololaday karti, hayo ololaday karti, ariikay ololaday karti.
Muslimiinta.